Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda ku xiran Mustaqbal Education, aad kaga barteen luuqadda Ingirishka afka Soomaaliga, insha Allah YouTube channelkeeni waayihii hore markaan bilaabeyn waxaan ku bilaabnay cashiro waaweyn Ingiriish ah. Marka arday badan oo naga soo codsatay inaan hadeertaan aan soo bilaabno siday noola jaan qaadaan, aan ka bilaabno alifbeetada. Maanta cashirkeeni wuxuu ku saabsan yahay alifbeetada Ingiriishka ayuu ku saabsan yahay cashirkeena maanta. Intaana guda gelin, hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad noo sii share gareyso, aad gambaleel furato siday cashiro cusub kugu soo dhacaan mar walba aan soo dhigno. Ardadii hore uu jirtay ayagana waxaan ka codsanaynaa in ay noo sii share gareeyaan, like-gana ay noo taabtaan. Okay, maanta cashirkeeni wuxuu ku saabsan yahay alifbeetada Ingiriishka ayuu ku saabsan yahay. Waxaan rabnaa alifbeetada dhan maanta ma qaadanayno, waan soo koobeynaa insha Allah. Alifbeetada ayaan soo koobeynaa maanta, waxaan ka qaadanaynaa keliya in yar kooban insha Allah. Video kale ayaan waxaan ku qaadanaynaa cashirka labaad. Kow, horta hore ardayga waxaa laga rabaa inaad sameyso marka hore intaadan aadna sharaxaadda dhegeysanin inaad buugga ku qorto ilaa iyo meesha ay alifbeetada cashirkiina maanta ku joogto. Kadib aad videoga dhegeysato, si fiican ayaan kugu sharxinaa aad ku fahmi karto insha Allah. Waxaan rajeynaynaa 3 bil ka bacdi inaan luuqadda Ingiriishka aad ku hadli doonto haddii maalinta kugu horeyso kow ay kuu tahay dirtaan. La soco cashirada mar walba aan soo dhigno. Okay, maadaama uu channelkeena yahay luuqadda Ingiriishka afka Soomaaliya, markas aad u fahamto oo haddana ay kugu tahay markii kugu horeysay, waxaan u aqrinaynaa af Soomaali ahaan ayaan kugu aqrinaynaa, Ingiriishna waan kaaga sii dhigaynaa, kadib ayaan dulmarinaynaa cashirkeena. Okay, aan bilaabno. A meesha ku qoran tahay a-da waxaa loogu dhawaaqayaa e. E ayaa a-da loogu dhawaaqayaa. Ba'dana waxaa loogu dhawaaqayaa b. Ba'da maxaa loogu dhawaaqayaa? B. Acda waxaa loogu dhawaaqayaa c. Acda waxaa loogu dhawaaqayaa c. Da'dana waxaa loogu dhawaaqayaa d. Da'da waxaa loogu dhawaaqayaa d. D ayaa loogu dhawaaqayaa. Ida, eeda ayaan ka wadaa, waxaa loogu dhawaaqayaa e. Xagga fa'da loogu dhawaaqayo f. Xagga ga'dan loogu dhawaaqayo g. Xagga ha'dan loogu dhawaaqayo h. Xagga i'da loogu dhawaaqayo i. Xagga ja'dana loogu dhawaaqayo j. Aan dul marno. Midda hoosena waa small letter, midda korena waa capital letter. Macnaha waa iyadoo waaweyn iyo ayadoo yaryar waa isku mid, midda hoose, midda labaad. Marka caadi English ahaan aan u aqrino cashirkeena, caadi u sharaxno. Waa fahantay saa filaayo. Eeda waxaa loogu dhawaaqo B-da sidoo kale waa fahantay saa filaayo. Marka aan caadi u aqrino Englishkeena caadiga inaan guda galno. Okay, cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay the alphabet of English. Alifbeetada Ingiriishka ayuu ku saabsan yahay. Alifbeetada Ingiriishka ayuu ku saabsan yahay. Alifbeetada Ingiriishka waxaa loo kala qaadaa laba qeybood. Labada qeybood loo kala qaada insha Allah waa gaari doonaa, laakiin haddeertaan small letter iyo capital letter waa iyagoo yar iyo ayagoo weyn waa isku mid. Marka aan bilaawo, waxaan filayaa waa dhegeysanaysaa si fiican aan reading u tahay. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Mar kale aan ku celiyo: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Ku celceli, ku celceli insha Allah. Sidaan ayaan ku wadaynaa. Waa cashirkeeni koowaad ilaa iyo aan ka dhameyno alifbeetada, ilaa alifbeetada aan kala saarno insha Allah. Waxaan rabnaa in Ingiriishka 3dan bilood aad awoodda saarno, arday walba danaynayo inuu barto aan ka dhigsno. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu raalli ka noqdo, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.